War assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War waan idin salaamayaa jaalayaal, asxaabta soo dhowaada. Kole kilibkani maaha kilibadaydii siyaasadda iyo waxaas, waa kilibo halkan aan fariin dheer uga dirayo niman la yidhaahdo Reer Xaaji Saleebaan oo cid wadaagno, Xaaji Saleebaanka Arab iyo Xaaji Saleebaanka Habargidir. Sidaa miidhiyaha kala socoteen waa laba reer oo wada dhashay, isku soo boholyoobay, tol kale maqnaan jiray iyo geeluba waa iska ololaa. Hargeysay muddo dheer imika nala joogeen. Muddadaa dheer ee Hargeysa ay joogeen xaflado badan baa ka socday, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Wafdidaa uu suldaanku hoggaaminayo iyo cuqaashii kale ee beesha Xaaji Saleebaan ee Habargidir oo haddeer ku noqday Muqdisho. Waxaan xalay arkaya kiliib xaflad weynay ku qabteen Muqdisho, xafladdaasoo ugu sii gogol xaadhayaan wafdi ballaadhan oo madax dhaqmeedka beesha Saleebaan Arab, Saleebaan Haashin Arab iyo siyaasiyiintoodu iyo cuqaashoodu ay hoggaaminayaan oo u baxaya Muqdisho. Xafladda xalay tole aad baan u dhegaystay, si fiican oo gobonnimo leh ayay u hadleen. Waxaan ka dareemayey toljacayl, waxaan ka dareemayey farxad ay Hargeysa kala soo kulmeen, waxaan ka dareemayey sharaftii Hargeysa lagu soo dhoweeyey inay sharaf la mid ah ay u sii diyaargaroobayaan. Waa ku hambalyaynayaa anigoo ah ka mida beesha Saleebaan ee Haashin, Saleebaan Cumar Haashin, Abakor Axmed Celi Arab, anigoo ah waan ku hambalyaynayaa qabanqaabada ay ku jiraan iyo xaflad bay ugu sii diyaargaroobayaan soo dhoweynta beesha aan ka soo jeeda ee Saleebaane Haashin. Maasha Allah, dad badani waa ku dawaqeen baraha bulshada. Waxaan leeyahay dadkaasow, gacal kale maqnaan jiray ee geeluba waa iska ololaa. Ka leexda, ka leexda, ha ku dhex asqoobina. Beeshaan walaalahannay waxaana kulmisay wada dhalasho, wada dhalashadaasoo ka timid qabrigii Saleebaan. Qabriga Xaaji Saleebaan wuxuu ku yaallaa degmada Sheekh oo ka tirsan Somaliland, gobolka Saaxil, tuulaha laydhaa Shuuqsade. Waa odaygaannu ka soo jeedno, waa odaygana kulmiyey ee iyaguna Xamar uga yimaadeen ee yidhahdeen annaguna odaygan baannu ka soo jeednaa. Waa maasha Allah, waa tol kala maqnaa oo ku kulmay qabrigii awowgood. Ma nihin dad xulufo kale isku keentay, dad siyaasad isku keentay, dad wax kale ganacsi isku keenay, midna ma nihin. Waa dad ku kulmay qabrigii awowgood oo labaduba caddeeyeen inay ka soo jeedaan Xaaji Saleebaan Cumar. Markaana haddaannu nahay beesha Maxamed Saleebaan, waa Maxamed Saleebaan Cumar. Maasha Allah, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay qabrigan dee muddo 100 sanno ah bay qolada Saleebaan een ka soo jeeda aanu siyaaranaynay, oo odageegii ah oo qabrigii awowgaya ah. Dee maanta hadday dhashiisii kale soo kordhay oy niman Saleebaan oo Habargidirina ku soo kordheen, dee Saleebaanku waa badda ah, now waa bad Ilaahay. Markaa dad baa u haysta meel yaroo dhow maaha, waa maasha Allah, waa bad. Dhulkii Hargeysa ay tegayeen waa naga diyaar. Hablo badan waa la isweydaarsaday, malaa arrinta hoose war ma haysaane, macal haween badan baa la isweydaarsaday. 20 hablood iyo 20 habloodna waa la isweydaarsaday. Tol kale maqnaan jiray gobonimo. Markaa waxaan leeyahay qolada Saleebaan, qolada Maxamed Saleebaan Cumar, u diyaargarooba. Kolley waa baxaysaan sidaan filayo wiigan.
Inaga sii gejiya meesha, inaga sii gejiya meesha. Rag waaweyn oo wada barofesooro iyo wada mutacalina inagaga horreeye, inaga sii gejiya. Nacalaa shaydaan ku yaalli, inaga sii gejiya. Marka aad baan idiin salaamayaa. Inkastoo jeclaa anigoo fadhiyana kiliibkan duubo, way igu yar saamixi weydey, wakhtigaa i yar saamixi waayey, laakiin kilibo badan oo reerkaa waan ka soo hadli doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.